Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaalkiis, adiga iyo SNTV waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinaa fursadda waxaanood isiiseen. Fursaddan waa fursad qaali ah, Soomaaliya oo dhan ay qaali u tahay. Waddanka Soomaaliyeed markii adiga deyn lagugu leeyahay, dee waxa aad dareemi kartaa culayska ay leedahay. Haddana qarankaadii markii lagu sii leeyahay, qaranka annagaa ka mas-uul ah. Waxaan u mahadcelinayaa madaxdii dalka ee ku kala dambeysay ee juhdiga iyo wakhtiga gelisay. Aan u mahadcelinayaa xukuumadihii kala dambeeyey, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo juhdi lama iloobaan ah ku soo bilaabay dardar xooggan, haddana kusoo gebagabeeyo gacanta ugu dambaysa inuu yeesho, iyo dadkii la shaqeeyey iyo wasiiradii maaliyadihii kala gedsanaya soo maray waa u mahadcelinaya. Soomaaliya waxay u tahay fursad weyn oo haddeertaan waddankeenna in la maalgashto, in annaga aan maalgashi ku samayno, inaan jidad dhisanno, inaan dekado waaweyn dhisanno, inaan eraboorro waaweyn dhisanno, inaan ila dhaqaalo waaweyn aan samaysanaan hadda heli karnaa. Hadda ka horreysa hadda adu wax lagugu leeyahay minus igu dar cidkaa ma yeelayso, laakiin hadda inaan adduunyada deyn ka soo qaadanno, inaan annaga nafteena aan ismaalgelinno, dalkeen wax u tar u leh aan samaynaan samayn karnaa. Waana arrin aad u fiican. Arrinta kaloon soo dhaweyna waxay tahay oo aad u wanaagsan inaan ku biirno East Africa Community. Arrin aad u wanaagsan waa. Dadka Soomaalida waa dad ganacsi, ganacsigana haddeertaan sida la ogyahay Soomaaliya meel kasta haddaad tagta Kenya ama haddaad tagta Uganda ama Tanzania ama Soomaaliya gudaha, dad ganacsi waa. Dadka Soomaaliya joogana dad waxay ahaayeen aad u fiican. Waxaa cuuriyaamiyey ganacsigoodii iyo horumarkiisii wax badan. Dekedaheenna dhan maanta waxay mari lahayen cirkay mari lahaayeen. Nimanka khawaarijta oo dalkeennii iyo meel kasta oo naloo soo diray imtixaan nuga ah oo meel kasta dadka ka curyaamiyey, ayagana waxaan uga baaqaya ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan maanta maxay cunaqabataynta hubka oo dhowr iyo soddonka sanana saarneed ayaa nagala ayadana maxay ahayd ii sheeg aan ka gudubnay, maadaama maanta wiilasheenna ciidamada oo furinta jooga qori ah ka haystay, maanta ay heli karaan qori kasta oo lagu dagaalamo oo awood kasta lagu sameeyo. Waa ogtihiin nimanka cadowga ah, niman oo duurku jiro ah oo maxay ahayd dhimashadoodii iyo dadka dhimana aanan ka naxaynin ay ahaayeen, laakiin annaga dadkeenna wiilasheenna waxay haystaan qoryahaas aakaha iyo qoryahaas lamidka ah. Haddana waxay heli karaan qori kastoo lagu dagaalamay iyo cirkay ka dagaalami karaan. Marka waxaan leeyahay isha arrimahaas oo isbuucyadii ama bishii December bil waxay noo ahayd dadka Soomaaliyeed, iyo November iyo December waxay noo ahayd bilo oo aad iyo aad u weyn. Insha Allah maalmahaas waxay noo ahayn maalmo weyn oo maxay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, dhan walbana ay ugu faa'iidaystaan. Insha Allah waxaan rajeynaa Soomaaliya hadda dowladnimadii la sugaayay inay jihaysato oo ay noqoto dowlad weyn oo asaageed la tartanto. Insha Allah culaysadii badnaayna Ilaahay naga dulqaaday. Insha Allah waxaana taas u mahad celinayaa cid allaale ciddii kaalin weyn ka qaatay. Annaga ka baarlamaan ahaan shuruuc badan oo ku xirneyd deen cafinta iyo cunaqabataynta hubka iyo dhammaan oo 13 sharci ah oo tii ugu dambeysay miisaaniyaddii si sharaf leh oo cizo leh oo karaamo leh aan ku dhammaynay oo dowladnimo leh. Shuruuc badan oo baarlamaanadii naga horreeyey mari weysay oo ugu horreeya sharciga la dirirka argixis la dirirka iyo cunaqabataynta hubka iyo shuruuc badan oo halkaan maray waxay ahaayeen bundig u ahay. Marka annagana waxaan leeyahay ii sheeg waxaan sameynay juhdi fara badan. Xildhibaanada meel kastay joogaan dhammaantood waan salaamayaa. Adinka SNTV na mar kale idin salaama, waan mahadsantihiin oo shukran.